Dhammaan muwaadiniinta ku nool caasimadda Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya Muqdisho, gaar ahaan degmooyinka toddobada ah ee Shangaani, Waaberi, Xamar Jajab, Xamarweyne, Boondheere iyo Shibis iyo Cabdicasiis, waxaa 15-ka bisha oo ah maalinta Sabtida ka bilaabmi doona qaybinta kaadharka dadkii isu diiwaan geshay doorashooyinka Soomaaliya, Jamhuuriyadda Federaalka Soomaaliya. Sidaa darteed waxaa lagu wargelinayaa inay doontaan kaadharkii, kala xidhiidhaan halkaas, degmooyin kale ay tagaan. Toddobadaa degmo aan soo jeedinay maalinta Sabtida ah oo bisha ay ku beegan tahay 15-ka bisha 11aad ayaa ay ka bilaabmaysaa qaybinta kaadharka codbixiyayaasha. Sidaa darteed waxaan ka codsanaynaa oo ku wargelinaynaa inay ka qayb qaataan. Muwaadinkii aan kaadhka qaadani waxaa dhici doonta inaanay suurtagal noqonin inuu hadhowta codeeyo. Marka waa muhiim muwaadin inaad doonatid kaadhka haddii lahaydmo. Goobahaasay ku diyaarsan yihiin shaqaalihii iyo kaadharkii iyo wax alla wixii macluumaad ee looga baahdaan goobteeda lagugu sheegi doonaa. Assalaamu calaykum waraxmatullahi wabarakaatu.
Macmil, waxaa lagu ogeysiinayaa in hab online ah aad u furan karto account Dahabshiil Bank International meel kastoo aad joogto. Kala soco kana isticmaal xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International meel kasta oo dunida ka joogto. Kaash kala bax in ka badan 120 dal. Ka dir xisaabta aad ku leedahay Dahabshiil Bank International una dir xisaab kale oo bank. Kala soco dhaqdhaqaaqa xisaabtaada.
Download the Dahab Plus app. Hit the register now. Fill the form, username, email, password, confirm password. Hit the plus button and click Add source of fund. Click Register bank account. Fill the registration form with the correct information. Upload the needed documents and clear face photo. Your request will be reviewed by the bank, and if everything is okay you will receive an SMS of account number and PIN. Go back and click Link DBI account. Enter your username, account number and your PIN. Enter the OTP that's sent to your registered phone. You will receive a congratulation pop-up screen. Enjoy.